Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan.
Ayaha ku egto iftiinkaaga daawada ay dunida joogaan dumar adiga kula midi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Tan waxaa dakuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aaday ku eg waa ware. Okay, are you African?
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.
Yes, okay. Maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaa gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkan in laygaraysid, subscribe na dhahan saan u gaadho tanka subscribe. Saaxib aad aad u mahadsantahay. Okay, caawa yar xabeebsanahay, iisoo duceeya insha Allah. Okay, muuqaalka maanta idin wadaa muxuu ka saabsan yahay? Muuqaalka maanta idin wadaa waxa weeyaan alfanaan Suldaan Seeraar hooyadii oo geeriyootay. Geeridaas ayaa naxdin ku abuurtay Soomaalidii. Talo sababtay ugu abuurtay waxay tahay, horta waxaa usoo tacsideeyey dad fara badan oo caana. Haddaba dadku waxay wada haysteen inuu geeriyooday Suldaan Seeraar, kadibna commentigii ayay ku wada daateen. Okay, horta waxaa ku leeyahay walaal, Allaha u naxariisto hooyo, jannatul firdowsana Allaha geliyo. Dadka usoo tacsideeyey qofkii koowaad ee ugu horreeyey ee soo dhiga wuxuu ahaa alfanaan Subeer Saalax Carab. Okay, balaasra akhrino. Wuxuu ugu horreysiyey: "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, noolaaba geerida waa dhadhamiya. Waxaa geeriyootay hooyo Khayra Bedel. Suldaan Seeraar Guhaad samriyo iimaan Allaha kaa siiyo. Hooyo Khayro Allah guri jannooyinkiisa ka mid ah ha geeyo. Aamiin, aamiin." Okay, haddaba wuxuu ugu horreysay "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, noolaaba geerida waa dhadhamiyaa." Dadkii haddaba halkaas ayay ka wada naxeen, sawirkii suldaanna uu soo qaatay oo waxay u haysteen Suldaan Seeraar inuu geeriyooday. Waxaan ku leeyahay hooye Khayro Allah ku naxariisto, jannatul firdowsana Allah kaa waraabiyo. Horta waxa ugu qiimaha badan ee uu qofku haystaa waa hooyada. Hooyada haddii kaa geeriyooto, waxaa kaa banaanaanaya boos aada u weyn. Horta isagu wuu weyn yahaybe. Waxaa jira waxa ugu xun adigoo yar oo u baahan booska hooyanimo oo halkaa kaa banayso ay geeriyoto. Way jiraan Soomaali fara badan oo hooyooyinkood ka geeriyoodeen, Allah u naxariistee. Balkawatiga naxdinta lana isla akhrino. Waxa ay way kusoo meeshigareysay Subeer Saalax, waxay tiri: "Wallaahi waan dhaxay markaan arkay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun iyo sawirka Suldaan Seeraar. Alla naxariis waartaa siiyo suldaan hooyadii, sabar iyo iimaana ha ka siiyo." Qofkaasina wuxuu yidhi: "Wallaahi waa wadaga naxisa bisika." Okay, markay arkeen sawirka Suldaan Seeraar, de qof kasta oo taageero ah oo jecel uu ka dhaxaya, oo waayo dee waa qofkii uu taageeray uu jeclaa. Suldaan Seeraar ma oran karayno waa fanaan hoose, waa fanaaniinta lagu jecel yahay Soomaalida ayuu ku jiraa. Okay, waxaa ku leeyahay walaal, Alla cibriga ha kuu dheereeyo. Hooyadiina waxaa leeyahay jannatul firdowsa Allah ha kaa waraabiyo insha Allah. Waan kuusoo ducaynaa dhammaanteen. Okay, halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Adigana usoo dacay Suldaan Seeraar hooyadii. Halkaas ay muuqaalkaa kaga gudbaynaa. Haye, muuqaalka kale aydii hayna ay isla daawan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, galab wanaagsan. Badanaa waa i taqaanin, magacayga waa Aadan Faarxafey, balse waayadan dambe Aabba Ducaale ayaa ka xog badiyey magacii. Waa ogtihiinoo aniga badanaa Facebookyada sooma fariisto, waxna ma sheego, balse maanta waxaa igu kalifay waxaan shalay iyo xalay iyo aan arkayay iyo daraad iyo shirkadeydii Astaan ama shirkadeennii aan dhahay oo lagu dhegan yahay oo mataqaanaa si un loogu dhegan yahay. Hadalka horta intaana bilaabin, waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo oo soo dhoweyn heer sare aan u sameeyo filimka Arday, ciddii samaysay iyo dhallinyarada quruxda badan ee jilaysa intaba, inaan dhaho soo dhowaada, ku soo dhowaada samaynta filimada. Heer saro ayuu ahaa, aadaan u ammaanayaa qaabka loo jilay iyo mataqaanaa qaabkiisa. Waxaa ku dhegan dalladda waxbarashada, inkastoo aysan shaqadeeda ahayn oo la rabay jansuuro iyo wax saas shaqadaas inay qabtaan.
Waxaan aniga ku talin lahaa in filin samaynta Soomaaliya la dhiirigeliyo oo la maalgeliyo oo la iska daayo oo wixii qaladaada dadka ayagaa isa saxay. Haddaba annaga filin aan hore u samaynay cidna saxday male, annagaa isa saxnay, kuwo kalena waa soo wadnaa. Maanta haddii arday lagu dhego, berrina annagaa na lagu dhegaa. Marka akhyaarey, waxaan idiin xaqiijinaa anagoo ka mida odayaasha Astaan in Astaan waxyaabaha noocaas inay ku dhegto iska dhaafay inay dhiirigelinayso. Ninka ugu sarreeya Astaan ee la yidhahdo Cabdimanaan wuxuu meel fagaara ah ka ballan qaaday inuu gedi doono dhul weyn oo sidii Hollywoodka ama Bollywoodka ah oo loogu talagalay in lagu sameeyo filmaanta, taas oo cid walba oo filin samaysanaysa laga kirayn doono. Marka heerkaasay naga maray dhiirigelinta samaynta filimaanta.
Aaba Ducaale kaliya wuxuu ka hadlay fikirkiisa. Okay, wuxuu yidhi dalada waxbarashadu inay qabsato ba, sababtoo ah shaqadoodii maaha. Horta cod kasta way la yaaba tahay, sababtoo ah filimka wax lagu haysto la garan maayo, wax khaladaadoo ku jira la garan maayo. Okay, dadkii haddaba Soomaalidan Aaba Ducaale hadalkiisa ma dhegeysan. Qof kasta wuxuu soo qorayaa: "Kaalay, sodii geeriyooday ba reer aakhiraad baa tahay, yaa ku soo nooleysiiyey, sawdii dhintay, maxaa ku helay?" Waxyaabo saasa. Cid kastana waxaa iska aaminaysaa waa musalsalkan. Okay saaxiibayaal, wixii fikirkaaga insha Allah wadna la wadaagi doontaa. Muuqaalkan intaasi dhowka, muuqaalka noo qurxi, like noo saar, subscribe dheesaan u gaadho tanka subscribe. Saaxiibayaal, aad aad u mahadsantiin. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.
Farxad badanaa markaad aragto xaaskaaga Qur-aan akhrisanaysa. Ilaa uu xaaskaygii barake, xabad kalena igu dar.
Goormee waaye arooska? Waxaa waaye 21-ka May. Maxayraa ka dhiman? 2 weeks ka dhiman, 21-ka bisha waaye. Marka arooska adoo duluf ah ma fiicno, istotoosisid yaa meelaha qaar dhagdhag iska dhigtid adoo jukulaatiina malabiina. Markii arooska laga soo qayb galo, wallaahi allalala, aroosada maasaan u taalo, laakiin adoo dirac dheer. Aniga taada kale dadka libiska ka dhintaa oo kabaa dacaska baastada ee meelaha ku tago ya diracyada dabqalaha ka jeexa. Mister waxaa waaye, waxaa iisoo qorta qofkan balaayo ku saarta 18 May hee. Sheeka idin haya asxaabteeda, anoo waxaa rabaa dhegdheg ah yaa arooskaygana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aroosyo waxaa u barateene afar hoolo oo sandaqada oo iska soo horjeeda waa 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 laga soo dhexdhehe, saasaa ku dhahay hawada aa lagu soo tumaa. Teeda kale Afrika laguma tumaayo, ku isboobsiinina Carabaha lagu tumaahe. Teeda kale marti dhan ma rabo, anigii ninkaygaa marti iskugu filan. Been ma idiin sheegay, aroosaa dhigan rabaa arooskayga, laakiin walaa qaraabo walaa saaxiib walaa derisaa kasoo qaybgelaynin. I want only me and my husband and four fananos, yeah, and my sister, my cousin only. Maqlasin Hargeysa tagaa my sodo, yeah, abtiyaashiis, adeeradiis, qaraabada le dhac hor soo dhigaa bas. Laakiin Hargeysa 100% muhiim inaan hadda aadeyno. I think bilooyin kadib inaan baxeyno, markaasna xaflad oo caadi anniversary.